Guud ahaan ummadda Islaamka ee ku kala sugan daafaha caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Maanta oo ah maalinka 10aad ee bisha Carafo ayaa guud ahaan muslimiinta ay u tahay maalinta ay gudanayaan mid ka mid ah munaasabadda Islaamka. Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha guddoomiyaha degmada Baraawe ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, culamaa udiin, odayaal dhaqameed, haween, caruur, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana salaada lagu oogay garoonka weyn ee magaalada Baraawe. Salaada kadib ayaa qaar ka mid ah bulshada ayaan la dhexmaray mikrofonka iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadan Ciidul Adxa, iyagoona isugu hambaliyeynayay munaasabadda.
Ciid Mubaarak.
Saaka halkaana imaad Soomaan? Halkaana imaad.
Salaada umaad.
Salaad inaa ku tukataa imaad. Dareenkaaga ka waran? Aad u fiican.
Aad u fiican.
Yaa salaamaysaa maadaama ciid ay tahay?
Dadka all.
Kol waa salaamaysaa.
Ciid Mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. عيد الأضحى، عيد العافية إن شاء الله. Meel walba muslimiin ka joogaan waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid al-adxaa, caafimaad iyo khayr, bashbash barwaaqaa idin rajeynaa insha Allah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed dhan waa la wadaagayaa ciid munaasabada ciida insha Allah. Waxaa halkaan ka salaamayaa cid ag salaami karo ma jirto meeshaan, dadka dhan qalbiga ku haya insha Allah, qalbiga idinka salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaba ay dunida ka joogaan, dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda ku nool reer Baraawe, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda wanaagsan ee maanta ah, yani maanta la soo ciidiyey. Maanta waxaa waaye reer Baraawe aad iyo aad loo soo ciiday. Ciidan waxaa waaye ciidaha kale xitaa way ka duwan tahay. Maanta waxaa waaye farxadeena lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Baraawe, maadaama bishii yani maadaama yani maalmaha ugu fadli badan aan ku jirno, waxaa laga doonayaa walaalahood yani taagta daran si inay caawiyaan, isgarabsadaan. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaa walaala loo yahay, islaam loo yahay, walaalkood baahan, walaalkood yani marxaladda adag ku jiro, maalmaha yowmal faraxa waxaa la sadaqaysta. Xitaa waxyaaba ugu fadli badan waxa waaye oo maalmaha la sadaqaysto waa maalmaha yowmal farxa, maalmaha yowmal jamaac. Marka waxaan leeyahay ummadda bulshada, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogtaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ما شاء الله، maanta saad u jeedaan kumanaan shacab ku nool degmada Baraawe waxay iskugu yimaadeen hal goob. Waa markii ugu horeysa insha Allahu tacaala sida soonfurkii iyo Ciidul Adxa oo mono suurtageliyey maamulka degmada Baraawe insha Allah in lagu ciido hal goob. Maanta meesha aan joogno waa barxaddii weyn ee Sheekh Maxamuud Wacaysle. Dadka jooga caalamka gudaha iyo dibaddaba waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal insha Allah watacaala. Ahelkeyga, aqrabada, meel walba dadka ay iga daawanayaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay alf mabruuk, taqabbal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa ujeediin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Salaada ciida Carafo waxaa ku tukanay anagoo waafaqsan degmada Baraawe dadka joogaan kulligooda dhammaantooda. Waxaa la isku yimid, maxaa la yidhahdaa, waxaa la isku yimid garoonka. Alxamdulilaah, salaada waa la dukaday si fiican. Muslimiinta dhan waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nabada siiyo insha Allahu tacaala. Sidaas weeyaan, alxamdulilah. Wallaahi ciidan iyo ciiddii hore difference weyna u dhexeey. Dadkoo dhan oo waafaqsan degmada Baraawe oo dhan ayaa laisku yimid. Waxaa isku imaanay garoonka Stadium Baraawe. Alxamdulilah, waa dukanay. Ilaahay hanoo aqbalo. Yacni Koonfur Galbeed khaas ahaan waxaan u rajaynayaa inay horumar iyo bashbash iyo barwaaqo inay gaaraan, maadaama aan nahay Reer Koonfur Galbeed.
Shacabka muslimiinta ah ayaa isugu hambalyeynaya maalintan qiimaha badan, waxaana qaarkood ay isugu booqanayaan guryaha si ay u muujiyaan farxadda Ciidul Adxa.
Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaah noogu gaarsiiyo. Maasha Allah, saakay waxaan ku ciidnay degmada Baraawe anigoo nabad qabna, alxamdulilaah. Weliba waxaan hadda ku sugannahay bartii aan salaada saaka ku dukanay oo isbartiibada degmada Baraawe. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Raxiim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan asxaabteyda, gaar ahaan reer Baraawe, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan isugu nimaanay garoonka Cali Cumar Sheegow Stadium. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan degmada Baraawe dhalinyaradeeda ka mid ahay oo hadda haatanna aan salaadii ciidda garoonka kusoo dukanay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Malaayiin xujay ah oo sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka ayaa shalay istaagay banka Carafo, halkaasi oo muslimiintu ku gudanayaan mid ka mid ah rukniyada ugu muhiimsan ee xajka.